Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta xukun ka soo saartay ilaa iyo saddex kiis oo dacwadoodu ay ka socotay labadii bilee lasoo dhaafay, kuwaas oo eedeysanayaal ay ka ahaayeen saraakiil ka tirsan wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo dacwadan usoo gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir ayaa saraakiishan kusoo ogay dacwado kala duwan, waxaana doodo kala duwan ka galay qareenada difaaca eedeysanayaasha iyo xeerlaaliya ku-xigeenada dacwadda soo gudbiyey. Eedeysanayaasha oo ahaa 11 ruux ayaa maxkamadda la hor keenay sagaal ka mid ah, halka laba ruuxna ay maqaanayaal ahaayeen. Tashi dheer kadib, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaa soo saaray xukunka, waxaana eedeysanayaasha oo ahaa 11 ruux maxkamadda ay xurriyaddooda dib ugu celisay shan ka mid ah, halka lix ruuxna ay maxkamaddu ku heshay qaar ka mid ah qodobada lagu soo eedeeyey. Eedeysanayaasha lagu helay dembiyadana waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, agaasimihii waaxda ajaanibta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, iyo ku-xigeenkiisa Cumar oo lagu xukumay min 1 sano oo xabsi ah. Abuukar Maxamed Cali oo ahaa maamulihii waaxda canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda ee garoonka Aadan Cadde oo lagu xukumay 8 sano oo xabsi ah. Maxamed Aadan Yaasiin oo ahaa maamulihii bangiga dhexe laanta garoonka Aadan Cadde oo lagu xukumay 8 bilood oo xabsi ah. Waxaa sidoo kale 9 sano oo xabsi ah lagu xukumay madax qeybeed ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, kaasoo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdikariin. Waxaa sidoo kale 3 sano oo xabsi ah lagu xukumay Saabir Xasan Cabdinuur oo ahaa madaxii hubinta fiisooyinka ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Dadka xorriyadooda loo celiyey oo maxkamaddu ay dembiga ku weysay ayaa kala ahaa Cabduqaadir Cabdi Socdaal, Aadan Maxamed Cabdi, Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim, Maxamed Cadde Mukhtaar iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Cali Suldaan. Waxaana dhinacyada u furan inay qaataan racfaan, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo xukunka soo saaray. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.